Habeen wanaagsan. War deg deg ah. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa caawa ku dhawaaqay inay kala guureen ama ay kala tageen isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalhayn xooggan ayaa caawa ka dhalatay warqadan uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee uu ku sheegay inay kala tageen isaga iyo sidoo kale madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqad uu soo saaray oo uu ciwaan uga dhigay kala guur siyaasadeed ayaan rabaa inaan muuqaalkan kula wadaago. Hase ahaatee, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan meel fog aad gaarsiiso oo aad sheergarayso lana wadaagto saaxiibadaada. Wixii aragti aana qaybta hoose ee faalada aad noogu reebto markaad dhammaysato muuqaalka. Agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena soo noqday la taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, ayaa caawa war lama filaana soo saaray, wuxuuna gebi ahaanba isaga baxay xisbiga Nabad iyo Nolol. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa warqad uu soo saaray waxaa ku qornaa afar qodob oo uu ku faahfaahiyey go'aankii uu caawa qaatay ee uu kaga baxay xisbiga Nabad iyo Nolol, sidoo kalena ay ku kala tageen isaga iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad iyo Farmaajo ma jirin khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyey inta dadka Soomaaliyeed ay og yihiin, laakiin wixii isaga iyo Farmaajo ka dhexeeyey oo hoose dadku ma wada oga. Laakiin caawa warqadan uu soo saaray dad badan ayaa ka naxay ama layaab ay ku noqotay. Marka hore, intaan gudagelin faahfaahinta la xiriirta kala taga Fahad iyo Farmaajo, waxaan rabaa inaan kuu akhriyo warqadda. Sidan ayayna u qorneed: Waxaan muddo ka badan 10 sano saaxiibo siyaasadeed ahayn madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena muddo ka badan 5 sano maamulkii uu hogaaminayey ka soo qabtay xilal kala duwan oo sahlay inaan dalkayga iyo dadkayga si hufan oo daacadnimo ah ugu adeego, anigoo dhowraya waayahaasi wanaagsanaa ee aan isla soo marnay, misena ilaalinaya dhaqanka suuban, kana fogaanaya inaan faahfaahin ka bixiyo sababaha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa go'aanadan soo socda. Kow, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da Sebtembar 2024, waxaa soo idlaaday wadajirkii iyo wada socodkii siyaasadeed ee aan la lahaa madaxweyne hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan cid walba u caddaynayaa in aanan qayb ka ahayn ololihiisa siyaasadeed ama doorasho. Labo, waxaan la yeelan doonaa dhammaan saaxiibada aan tala wadaagga nahay wadatashi iyo kulamo looga arrinsanayo ambaqaadka cusub, waana idinla soo wadaagi doonaa xilliga ku habboonaato. Saddex, waxaan si mug iyo maqaam buuxa leh uga mahadcelinayaa madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mas-uuliyaddii uu ii igmaday iyo kalsoonidii uu isiiyey intii uu ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaana u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Afar, waxaan raaligelin buuxda siinayaa cid walba oo dhibsata go'aankan ama lama filaan ay ku noqoto, waxaanse ugu qalbi qaboojinayaa in tallaabadan ay tahay mid danta guud ee qaranka u adeegaysa, kana fog danaysi shakhsi ah. Waxaan filayaa in warqadaasi aad ka bogatay ama aad dhegaysatay qodobada Fahad uu soo saaray. Dadku waxay isweydiinayaan, yaa laga tegey? Ma Fahad Yaasiin ayaa laga tegey mise Farmaajo ayaa laga tegey? Fahad iyo Farmaajo ku dhowaad 10 sano ayay saaxiibo ahaayeen oo siyaasadda ayay isku aragti ka ahaayeen. 5 sano oo ka mid ahna waa ay soo wada shaqeeyeen. Lama oga cidda isku dirtay ama cidda ka dhex shaqaysay. Fahadna kuma caddaynin warqadiisa sababaha ay ku kala tageen isaga iyo Farmaajo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa caawa la yaaban sababta Fahad uu warqadan u soo saaray iyo waxa ay ku kala tageen isaga iyo sidoo kale Farmaajo. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, talow maxaa ka dhexeeya Fahad ama maxaa ay isku qabteen Fahad iyo Farmaajo? Sida aan hadda ka hor idinla wadaagay dhowr isbuuc ka hor, Fahad iyo Farmaajo kulan ayay ku lahaayeen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Halkaasi kulamadooda saacado badan ayuu qaatay oo maalmo badan ayay ku shirsanaayeen Turkiga. Waxyaabaha ay ka wada hadlayeenna waxaa lagu sheegay xaaladda dalka iyo arrimo kale oo iyaga u gaara. Lama oga in wakhtigaasi ay kala guureen ama ay ku kala tageen khilaaf iyo kala aragti duwanaan, laakiin caawa warqadda Fahad ka soo baxday waxay caddaynaysaa in raggan aysan heshiis ku kala tegin oo iyagoo iskhilaafsan ay kala guureen ama ay kala boodeen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu soo noqday ama xilal badan ayuu ka soo qabtay dowladdii Farmaajo. La taliye ayuu mar usoo noqday Farmaajo, mar wuxuu soo noqday agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada, marna wuxuu soo noqday Taliyaha nabad sugidda, iyadoo xilal kala duwan uu dowladdaasi ka soo qabtay. Fahad Yaasiin waxa uu ahaa ninka ugu saameynta badan siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayay intuu xukunka joogay ama uu taliyaha nabad sugidda ahaa in gacantiisa ay ku baxeen shakhsiyaad aad u badan oo ay ka mid tahay Ikraan Tahliil Faarax iyo xildhibaan Aamino Maxamed Ibraahim oo iyada u doodeysay Ikraan. Waxaana la aaminsan yahay in gacantiisa ay ku baxeen, iyadoo ehelada labadan dhinacba ay ku eedeeyeen Fahad Yaasiin in uu ka dambeeyey dilka labadan shakhsi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sidoo kale waxaa xilligaasi lagu eedeyn jiray in uu dalka halis geliyey oo uu sidoo kale waxba u reeban, dad badanna ay gacantiisa ku baxeen. Keliya Ikraan Tahliil iyo sidoo kale xildhibaan Aamine ma aha oo dad kale oo badan ayaa jira oo Fahad Yaasiin isagu uu dilay ama hay-adda nabad sugidda ay qaarijisay markii uu ahaa taliyaha nabad sugidda. Caawa warqadan uu soo saaray Fahad Yaasiin lama filaan ayay dad badan ku noqotay. Dadka intooda badanna faahfaahino kama hayaan sababta ay isku khilaafeen iyo waxa ay isku haystaan Fahad iyo sidoo kale Farmaajo. Horay Nabad iyo Nolol waxaa uga baxay Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Haddana Fahad Yaasiin ayaa xisbiga ka baxay, laakiin xisbiga Nabad iyo Nolol weli waxaa ku jira rag miisaan culus leh oo xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahaano iyo dad kale isugu jira. Hase ahaatee sanadkan waxaa la eegi doonaa isbeddelka uu yeesho dalka ama doorashada marka la gaaro xaalka sida uu noqdo. Fahad Yaasiinna lama oga halka uu ku biiri doono oo siyaasad ahaan, inuu Xasan Sheekh Maxamuud aadi doono, inuu Sheekh Shariif aadi doono, inuu Xasan Cali Khayre aadi doono ama inuu xisbi gaara isaga uu samaysan doono, intaba lama oga. Laakiin caawa go'aankan waa go'aan lama filaana oo deg deg ah. Adiga haddii aad daawatay ama aad aragtay ama aad soo dhammaysatay muuqaalkan, aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Maxaa kaaga baxay? Maxaase kala geeyey raggan oo siyaasad ahaan aad isugu dhowaa? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan share garayso, sidoo kalena subscribe aad saarto channelkeenna.